Puntland hawleed.
Waa saase.
Waxaan tegi doonaa Boorame.
Boorame, Boorame.
Ha.
Haye.
Arrintaa ka daran baa ka shidan.
War ilaa annagaa wax aragnay.
Barasaabka gobolka Awdal waxaa la yidhaha magaciisa Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Ayaa loogu yeedhay meel dhalinyaro ay soo agaasintay oo ay dadka ugu yeedheen oo ay yidhaahdeen qof waliba dollar tabaruca ha keen $1 oo intaynu dollarada isku ururino, markii waddo yar inoo jeexdaba aynu ku samaysano, Markii koronto aynoo hagaajiso aynu ku samaysano, Markii biyo aynu ku habaysan karno aynu ku habaysano.
samaysano. Samaysano. Ku habaysano.
Waa ra'yi positive oo aad u wanaagsan.
Aad u fiican, ha.
Markii dowladdii ay gabtay weeye inay jid samayso oo nal samayso oo biyo samayso, ayay ciyaalkaasi sidaas ugu yeedheen.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Dadka loo casumay buu ku jiray barasaabkii.
Haye.
Barasaabkii markuu meesha soo fadhiistay, inan dhalinyaro ah ayaa hadalka xidhiidhinayay. Warqad buu haystaa inanku, sida dadka u kala horeeyaan ayaa loo hadlaya.
loo soo kale loo
Dabeetana ninkii barasaabka ahaa ayaa qeylqeyliyey. Miiskii uu ku fadhiyay buu garaacay.
Muxuu la qaylinaya?
Meesha way iskaga tegeen ama dee hadalka Isiya.
nasiya.
Anu ma sugi karay wax.
Haye, war ilaa anaga.
Nidaam dowladnimo akhlaaq lena muu soo marin.
Muu soo marin, ha.
Miiskii markuu gargaraacay, yarkii xoogaa ka fog wuxuu arkay ninkaa boodboodaya. Dabeetana Wuu kacay.
Iska sii watay.
War nagala tagay meeshaan dhowr waa iskaga tegnaabe. Waa habeennimo fiid. Markuu kacay ayaa dadkii qayliyeen, sawaxankii, waar bax bax bay yidhahdeen.
Naga tag.
Naga tag.
Ha, awalba waxba ma dejin.
Yarkii mikrofoonka haystana bax buu yidhi, dee weligaaba. Annagu hawsheeda waa sii wadanayna. Dabadda albaabka markuu u baxay ayuu ka xumaaday in dadkii ay ku horiyaan Inay ku horiyaan oo ay yidhahdaan naga bax.
Horiyeen. Ninka waxbaa qabsaday.
Weliba yarkiina mikrofoonka uu ku yidhahdo naga bax.
Yarkaa ku yidhi naga bax. War ilaa anaga wax
Dabeetana diintii buu aflagaadeeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War muxuu ahaa? Nin islaam ma
Diintii ayuu caayay si Publiga iyagoo dadkii banaanka jooga oo dhan.
Inna lillahi. Haye, anigu waa la
Dabeetana askar buu yeedho, yarkii buu xidhay, guduhu dhigay.
Soo xidhay.
Xafladda waday.
Because hadal bay diiday.
Ninkaa arrintiisa diintaa uu aflagaadeeyey waxaa ka hadlay niman fara badan oo culimo u badan. Waxa aan ka soo qaadan karaynaa ninka la yidhaha Sheekh Xasan Deheeye.
Deheeye.
Waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo culimada gobolkaas
Jawhar. Jawhar xaguu joogaa?
Boorame.
Boorame.
Ayaa raggaasi wada jooga. Raggaasi waxay wada caddaynayaan inuu ninkaasi diinta aflagaadeeyey oo dad markhaatiyaal meesha jooga ay jiraan. Marka ugu horeysa in yar baan kuu saaraya isagoo inkiray oo leh Ha, anu ma cayin.
Ma caynan.
Bal marka hore daawasho wanaagsan.
Waxaan idiin sheegaya marka ugu horeysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila allahu Maxamadu rasuulullah ku ashahatay oo islaamku ah. Marka labaadna mas-uul baan ahay. Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye. Xaflad baaba layga yeedhay oo waa munaasabad, aan diin ka caayay ma jirto, oo meesha Rays la yidhaahdo oo aan diin ka caayay ma jirto.
Halo, ninkaas waa diiday.
U diiday sama? Sheekh Xasan Deheeye oo la ninkan in la diluuba istaahilaa shareecadda marka loo eego.
Dildila.
Ha, maadaama diinta u caayay.
War waa dhibaato weyn.
Daawasho wanaagsan.
Maka Ilaahay caayaya, maka malaa'igta caayaya, kaasaa maanta inoo talinaya. Dee waa kaas. Shalay anoo jooga hoteelka Rays la dhaahdo, wax la yaab laan maqlay. Anuu qofka horta u jooga xaadir ahaa ma ihi, laakiin hoolalkaa maaragtay meel lagu shirayey ayaa shalay waxaa lai sheegayey ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay. Anuu sadde isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saa raalli ka ah inuu diinta caayo, horta waa gaal ninkaasi, waynu ashaahataa, dib u ashaahataa, waa gaal. Xukunkiisuna waa in la dilo. Anaa dilaya mali hadda, laakiin waa in la dilo, shareecaddaa dilaysa.
Waa wara sheekh meel adag buu la maray.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah duqa beledka xagga diinta ayaa isaguna arrintaasi ka hadlay.
Gudoomiyihii gobolku uu aflagaadeeyey diinta Islaamka oo diinta Islaamka uu caayey, isagoo qof keliya kolkaa aan ahayn qofka uu afku qabsanaye, intii jamciyee qadiyadda ula tegtay, intii uu ku yidhi maxay hayday diintiinna waxaa ku sameeya. Waa la caddaynayaa inuu sidaa yidhi, dad badan baa caddaynayo. Meeshu xaflad ayay ahayd.
Haddii xaflad ay ahayd uu shayga caynkaasi u dhacayna, weliba dhiiranida inamadii inan ka mida ayuu yidhi jeelka ii geeyo, xabsiga ii geeyo oo la xidhay, jeelka ii geeyo oo la xidhay, oo habeenkii halkaa dhaxanta ku baryey, oo aroornimadii booliska ay yidhaahdeen, war de maxaan inankan ku haynaa, isagaaba inankani dacwoonaye oo cabanaye, maxaynu ku haynaa, war inaga sii daaye.
War Cali, ninka xaaladiisu waa xun tahay.
Okay, ninkan muxuu yahay?
Muxuu yahay ninkan horta? Xaw ka yahay?
Ninkii baynu eegna.
Anigu weligay ma aragin.
Doodiisa waxaa ku jirta, haddaad video sii wada dhegeysato, waxaa ku jirta isaga oo leh haddii diintan caayo oo la arkayo video ha la keeno.
Hala keeno.
Ila waxbaa la duubaya meesha.
Waa la duubaya, haa, de runtiis.
Waayo, waa runtiisa ma meesha uu fadhiyay diinta kuma caayin.
Xaguu ku caayay?
Markuu baxay daaradda.
Odag banaan ku caayay.
Halkaa kamarada ma taallo.
War waa reer magaale.
Odag horta xariif.
Waa xariif wey odag.
Inamada labada inan wax duubaya gudahay ku jiraan. Kamaraduna dadkunba haysa.
Haye, waa sax.
Banaanka dee kamarad.
Codna ma qaban.
Ha, codna taas taa ma tahay. Banaanka markii uu gefkaa geystay, isagu wuxuu dadka weydiisanaya haddii wax caddeyn la keeno, ha lee keeno. Anaa haya caddeynteedii.
Adiga.
Laakiin Maan joogin, anoo Maraykan jooga baan hayaa.
meesha ma joogin laakiin.
Iyadoo banaanka wiilal ay ku duubeen.
Soo waali,
Laakiinse ma doonin inaan ku celiyo aniga lafteeda halkan kamaradaan keeno isagoo diintii aflagaadeynaya.
Ma rabtidaad.
Laakiin haddii maxkamadda Hargeysa ay u baahan tahay in ninkaa cadaaladda keento ama ay reer Awdal iga baahdaan, video waa usoo diri karaya. Taasina taa ma tahay. Ninkan waxaa keenay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Waxay isu yihiin miya?
Maxamed Kaahin. Ayaa ay waxay yihiin.
Xiid.
Meesha waa laisku hayaa, may waxbay isu yihiin. Waa isku beel.
Isku beel, haye.
Reer Macalin Quwaax.
Reer Macalin Quwaax wey, haye.
Reer Macalin Quwaax buu meesha ku joogaa.
Oo reerkaas waa reer wareeray.
Waxaa ka bi'ila marka diintii maaha markii ugu horsoo caayay.
Oo ma dhowr jeer.
Dhowr jeer baa gobolku ay ka soo cawdeen kayskaas.
Oo yaa diinta joojiyay.
Diintii uu banaanka ku caayi jiray markuu Hargeysa joogay ayaa weli ka hadhila.
Arninku waa nin soo laa ilaaha.
Ninkii Governor baad noqoto, madaxweyne dad u tahay oo dad baad hogaaminaysa, ciyaal kuwii kugu dayan kuma jirto. Weli daydaynimadii baa ku jirta.
Ruux muxuu aniyo. Haye.
Marka ninkaa dhibkaasaa Waxaan loo baahan yahay cadaalad.
haysta.
Wuxuu kaloo sameeyey ninkani, dhowaan ayaa nin askariya lagu dilay meel la doonayay mashruuc biyaha in laga sameeyo oo galbeedka Awdal. Dabeeto halkaa askari ilaalinayay, biyogelin baa halkaa lagu sameynayay, ayaa la dilay. Dabeeto marka ugu horeysa waxaa laga bilaabay ninkii laga dilay reerka iyo kuwii lagu tuhunsanaa ayaa isu yimid. Mag bay kala qaateen.
Haye, oo lagu heshiiyey.
Gacmahay isa saareen. Gacmaha markay isa saareen ayaa dib wax u xidhay odayaashii gacmaha isa saaray ee wax ogolaaday ayuu xidhxidhay. Ninkii wax dilay ii keenay buu leeyahay. Odayaashiina waxay leeyihiin, sonnagii heshiinay reerkii ninka laga dilay, magtii wixii waan bixin.
Oo magtoodii waxooodii bixinayba.
Magtuna haddii reerkaasi ay raalli ku noqdaan, dee heshiis baa jira.
Heshiis baa jira. Waa kala saxeexdeen.
Dabeeto nimankaasna meel bay ku xidhan yihiin. Weli muu soo daynin. Haddii cadaaladda la eryanayo, ninkaasi uu yahay nin cadaalad ku dhaqmaya, ninkaa governorkii oo dila iyo agaarkeeda ninka lagu dilay uu leeyahay ninkii dilay oo khasab waa in halkaa la keeno oo sharcigu saasuu dhigaya, laba sarkaal oo lagu dilay Ceel Afweyn magaaladiisii oo reer Boorama ah, kuwii dilay muxuu keeni waayo?
Kuwaas odayaasha muxuu xidhi waayey?
Odayaasha muxuu soo xidhi waayey?
Faan badana, haye.
Marka eeg, sharciga dadka u yaalla Ma aha mid halkan kugu jiro, maaha mid dadkana qaar qabta Qaar reer Booramana xidxidhan maaha.
Iyuu qabtaa. Qaarna ka taga. Maaha.
Marka sharciga dib ha loogu noqdo, dadka ha la ixtiraamo. Haddii reer Awdal aanay ku jireen Somaliland, Somaliland indhaba ma yeelateen.
Wana beeli lahayd. Ilaahay oo ka reebay.
Mabay socoteenba. Dad nabadeed, dad aqooneed, dad aad u akhlaaq fiican Weeye reer Awdal.
Laa lillaah. Aqooneed. Alla nima ku fiicana.
Haddii kuwaa la yidhaahdo maanta waa dayday, Haddii kuwaa la yidhaahdo akhlaaq male, marka waxay noqonaysaa dee Soomaali oo dhan Baabaaday.
Waa dayday. Soomaali oo dhan baabaaday. Haye.
Intaasaynu kaga baxayna.
Waa.